Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtaan, walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaan ciyaalkayga yararka u protect gareyn lahayn. Adduunka hadda waa ujeedin, waa qasan yahay. Soomaaliya, North America, meel kastay joogtaan, ciyaalkaygii waxay u dhammaadeen qaar ayagoo saqiir ah, saqiirnimadoodii laga dhuminayo, iyo qaar ayagoo waaweyn oo intaan kusoo rafaadnay, aan soo korinay, aan maaragtay dad waaweyn kasoo dhignay oon nasrin daa maantuu meel gaaray ama maantuu meel idin gaaray, xabado ay dhammaysay. Kii xabad Soomaaliya ku dhammaysay iyo kii xabad North America ama Yurub ee ku dhammaysay ee ciyaalkayga u dhammaadeen. Marka aniga hadda waxaan rabaa inaan maanta idinkala hadlo gabdhaha yararka ah oo ciyaalka yarar haysta oo walaaladay ah, iyo hooyooyinka ciyaalka rooroon haysta ama iyo kuwa waaweynba, da' kastay ciyaalku yihiin, idinkoo uga soo bilaabaya yaraanta markay yihiin. Soomaaliya haddaad joogtiin, North America haddaad joogtiin, Yurub haddaad joogtiin, meel kasta adduunka joogtiin, inaad ciyaalka yararka ah bartiin ama kalsooni ku dhalisiin ah wax kastoo kugu dhaca inay kuu sheegi karaan, wax kastoo la kulma inay idiin sheegi karaan oo idinka baqaynin. Ilmo waxaa laga yaabaa yaraantoodii ayagoo yaryar dugsi intaa u dirtid ama iskuul u dirtid ama gabar saxaaba aad tihiin gurigeeda uga tagtid, gurigaas ay wax uga dhacaan, ama ilmihii oo la taabtay, ama ilmihii oo la xoogay, ama ilmihii oo la farxumeeyey, ama ilmihii oo lagu barbaarinayo. Leano dadkan dhalinyaro yaryar hadday yihiin oo curious yihiin inay ilmaha yarka eegaan ama taabtaan, way ku barbaarinayaan ama way ku groom garaynayaan inuu maaragtay hadhowto hadday beri ka maali ilmahaas xoogaan ama wax ku sameeyaan, inuusan ilmihii ka baqin ama aysan maaragtay ka baqin inaana dhihin, laakiin ilmihii ay maalinba maalin kasii dambeysa, maanta way taabanayaan, beri way taabanayaan, maalinta kusii xigta waxbay ka taabanayaan, maalinta kusii xigta maalinba waxbay ku sameynayaan darajo ah. Marka ilmihii ayagoo yaryar inaad maaragtay bartiin oo ilmihii ayagoo yaryar ku abuurtiin. Ilaah baa wax ku abuura bini aadankee. Hooyo haddaa tahay iyo haddaa aabba tahayba aad u sheegtiin, aad tidhaahdeen qof hadduu idin taabto, markuu baby-ga yahay ilmaha uga bilowdid, aad tidhaahda meeshaan haddii lagaa taabto iyo meeshaan haddii lagaa taabto ii sheeg, ceeb waay. Qof kastoo kaa bajiyana ha ka baqin, oo ilmaha aad tustid inaa adiga u taagan tahay. Ilmo yaroo adeeg loo diray oo laleeyahay waa lasoo xoogay, gabar dhalinyaro ah oo laleeyahay hotel baa lala aaday oo halkaasaa laga soo tuuray. Maalin kasta ilmo wiilal yaryar oo laleeyahay isbitaaladii ay yaalaan Soomaaliya, meel kasta adduunka ka joogtiin, walaalayaalo, ilmaha waxaa bartiin qof allaale qofkii kaa taabta jirkaaga meeshuruba ha noqdee iyo meelaha ugu dardaran oo jirkaaga ka mid ah soo sheeg. Hooyo, qofkii ku taabta, walaalkaa hadduu yahay kukula dhashay, hadduu ku taabto iisoo sheeg. Abtigaa hadduu yahay iisoo sheeg. Adeerkaa hadduu yahay iisoo sheeg. Aabbaha hadduu, I don't care qofkuu yahay, iisoo sheeg, anaa madaxa ka garaacaya. Ilmihii marka haddaad tustid ilmihii inuu ku imaan karo beri ka maalin haddii wax ku dhacaan, kalsooniyaa ku dhalinaysiin. Marka walaalayaalow, ilmaha ku abuura ayagoo yaryar, ku beera, maskaxda u geliya inaa wax allaale wax ay sameeyaan aad garab taagan tihiin, oo wax allaale haddii wax ku dhacaan. Gabar maanta waxa igu dhaliyay videogu wuxuu ahaa ayaamahan iska mashquula ahaa, shaqaan galay, marka videoyaal badan ma soo duubin, mana rabin inaan soo duubo because busy ahaa, waxaan islaa maraa usoo jeesatid. Laakiin maanta waxaa runtii igu dhaliyay waxay ahayd gabar meelaan shaqo aan taleefon aan kaga shaqeynaya aan la hadlayay baa waxay tiri gabadhaydu markasta ii timaaday i tiraahdo ma jecli wiilal yararo xaafadda imaan jiro, wiilka walaalkiis ah. Gabadha waa gabar 7 jir ah. Wiilka wiil iyada la dhasho, wiil iyada gabadha ee dhasho, wiilasha wiil weyn ah, wiilal u imaan jira baa markay u tagtay qolka ugu tagto lasoo ciyaarto lasoo maalin kasta waxay tirahdaa, "Hooyo, wiilashaa ma jecli. Hooyo, I don't like this boys guriga inay yimaadaan maalin kasta. Waa wiilashaan gurigeena u joogaan?" Ilaan gabadha waxay tiri waxbay itutusaysaa calaamado. Ilaan gabadha wiilasha wiil ka mid ah mar allaale maalintee waxa guri waxaa deganahay tiri kor iyo hoos ah, kor iyo hoos ah.
Waxay tiri, aniga badanaa hoosaan iska joogaa, waa cunta karina ama shaqaan ku jiraa ama taleefanaan ku jiraa ama busy iska ahay. Waxay tiri, ciyaalka markay yimaadaan, wiilasha koray fadhiistaan, game ay ciyaaraan, gamekooda wiilasha la ciyaaraan. Ilaa wiilasha mid ka mid ah wuxuu yidhahdaa musqushaan galaa. Ilaa musqusha markuu galaya, qolka gabadha yartuu galaya. Waxay tiri, gabadhan halkaa gabaraan ka haysta iyo wiilkaas qolkii gabadhii galaa, halkaasuu gabadha yarta ataa taabtaa maalin kasta. Gabadhu waxay tiri, ma allaal markuu wiilkaas yimaado hoose imaanay, way soo carareen. Waxay tiri, maba hooyo, waxaan arkay, tiri, inaysan jecleen wiilasha inay guriga yimaadaan, marka maba u dan yeelinay, tiri, maba fiirininba. Waxay tiri, maalin kasta ii timaadaa, waa ka cabaadaa, "I don't like these boys, I don't like these boys." Hoy, waa umaadan, waa qolkayga usoo galaya. Waxaa israadaa, tiri, wiilasha waa wiilal walaalkeeda ah oo 14 jir ah iyo 15 jir. Waxay tiri, marka waa wiilal yaryaroo walaaladeedoo kale ah oo dariska ah. Marka waxay tiri, maba aanan u maaragtay. Waxay tiri, ayaantii dambe wiilkii wuxuu qolka ugu galay gabadh yartaa, wuxuu ku yiri, waa ku taataabana, waxbaan samaynaya, haddaa u sheegtid walaalka ama hooyadaa u sheegtid, walaalka ay hooyadaa waa dilaya. Gabadh yarteed way baqda. Waxay tiri, habeen unbay habeen barka iyadoo inagoo hurudna soo sasta, iyadoo ooynayso waa soo u tegay. Waxay tiri, ma rabo inuu ku qalo, ma rabo inuu idin dilo, ma rabo walaalkay inuu taabto. Waxay tiri, gabadhii ooynayso waan qaracmay. Tiri, waxaan yidhi, maxaa idin dilaa hooyo? Waxay tiri, habeenkii waa seexiyey, hurdadii aan ku celiyey. Subax markay soo kacdaan soo kiciyey. Waxay tiri, kaala hooyo, ii sheeg maxaa dhacay, maxay tahay qofkana dilaaya aad ka baqaysid, yaa waa? Waxay tiri, hooyo, waxaan ka cabsanaa inaad dhimatiin. Waana gabar yar, waa ilmo yar. See u dhimanaynaa hooyo, noo sheeg. Qofna dhiman kara, qofna dili kara malaha hooyo, booliiska u wacaynaa, qofna mana taabanay. Hooyo, may promise gareynaysaa, bay tiri. Marka ma iga ballan qaadaysaa haddaan kuu sheego inaan idinka dhimanaynin adii walaalkay? War ma dhimanayna hooyo, noo sheeg maxaa dhacay, ii sheeg. Waxay tiri, walaalkay wiilasha saaxiibadiisa wiil ka mid ah, hebel, everyday markuu imaado qolkaygu imaadaa, meeshaasuu iga taabtaa, maalin kasta waxbuu igu sameeyaa. Waxay tiri, maalin dhow wuu imaaday, maaragtay, wuu ifara xumeeyey oo meeshaasuu iga taabto, wuxuu soo bixiyey, maxay ahayd, bahalkiisa, waxbuu igusa sameeyey. Marka haddaan ooyay oo qaylina, wuxuu yidhi, haddaa ooydid ama qaylidid, hooyada ay aabbaha walaalkaaba waa dilaya oo waa dhimanayaan. Waa ilmo yar oo 15 jir ah, waa wiil yar oo 15 jir ah, gabar yaroo 7 jir ah, waxaa ku sameynaya oo ka bajinaya gabadh yarta ahayd. Marka walaalayaalow, marka aniga linekan waxaa ugula jiray, waxay la hadlaysay naago social workerada iyo booliiskii iyo dadkaasi ku dhex jirtay, waxaasay aan lineka ugala jiray, uga turjumaya. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, ilmahayaga yaryarka ah oo waxa waa ilmo kale ay wax ku samaynayaan. Ilmuhu markaa aragtid gabdho yarar haddaa haysatidna, wiilalna kuu joogaan, walaalay macaanay, gameka inay la ciyaaraan ha u ogolaanin, qolka inay la joogaan ha u ogolaanin. Ilmahaaga indhaha ku hayso oo ilmihiina ilaashada. Ilmahana markuu yaryahay haddaa bartid, qof hadduu ku taabto isla markiiba ii sheeg, wax kastoo ka dhaca ha qarinin. Hooyo, qof ku taabanaya malaha, anaa kow ka siinaya qofka ku taabtay, ii sheeg. Oo tustid ilmihii inaa adiga quwad leedahay, uusan baqi karin, oo qof quwad badan uu dhabarkiisa taagan yahay. Ilmihii ma baqaay, baqdin ma gelayso ilaa ay imaatay ilmihii in la faruxmeeyo, wax la gaarsiiye heerka ay imaato ma imaanayso. Laina maalinta ugu horeyso saas loo taabto, isagoo orda inta ku imaado kule, hoo hebel ay taabtay. U sheeg, waxaad tirahdaa, abtigaa kuma taaban karo, walaalkaa kuma taaban karo, adeerkaa kuma taaban karo, qof ku taaban kara mala. Qofki meeshaada ceebta ah kaa taabta iyo jirkaaga intiisa kale, hore iigu ima, iigu sheeg, anaa kow ka siinaa, waa qalaayaaye. Ilmahama yarka marka haddaa saas ula hadashid, ilmihii wuxuu arkayaa xoogaa geesinimaa gelaysa. Laakiin ilmihii hadduu intu ku yimaado aad tirahdo, waraxo ma ahan, walaalkaa waa, iska dhaaf, iska dhaaf, hooy, waa walaalkaa, ha soo galo qolkaaga, dhib ma lehe, hadhow dhibaato weynaa imaanaysa. Marka walaalayaal, ilmihiina waxaa bartiin, waa idin baryayaaye walaalayaalow, ilmihiina waxaa bartiin in aad maaragtay aanu heerkaas gaarin, oo markay maxay ahayd dhibaatadu ay dhacdo kadib aadan ooyin oo calaacalin, oo hadhowto aada maaragtay dhib imaanin. Gabadhaas isla markaas taleefon ku jirtay waxay igu tiri, walaalay, xitaa maxay ahayd, gabar dariskayga hadda ka hor iiga sheekeysay wiilka naftirkiisa inuu gabar yaroo dhashay saasoo kale laba jeer markuu taabtay, gabar yarta ay soo cararto, tiri hebel ay taabtay.
Marka waxay tiri way believe gareyn weyday gabadhaas. Xitaa waxay tiri, "Naa, waxba kumuu taabanaya, isaga wuu kula ciyaaraya, iska daa, waa walaalkaaya." Waxay tiri sheekadii ay ugu taagnay kadib walaa gabadhayda yartaa markay ii sheegtay waa qaraacmay. Tii kalaan wacay, waxaan ku irinaa saasaa jirta aniga, laakiin waa tanaa booliiskii iyo sheekay ku jirtaa ee maaragtay iyo social services iyo social maxay children aid iyo leena. Wax waay booliiska markaad wacdid oo tiraada ilmahayga wax ku dhaceen, ama dhakhtarka aad geysid oo dhakhtarkii uu baaro ilmihii, uu arko haddii inay gabadha yarteed wax lagu sameeyey in kaleeto, waxa waaye isla markii dhakhtarka wuxuu uu maaragtay dalalkan hadda aan joogno, Canada oo kaleeto iyo North America iyo Yurub, dhakhtarka isla markii booliisku wacaya. Booliiskana maba imaanaya ilaa uu children aid, dadka ciyaalka la shaqeeya, ilaa uu soo kaxeeyo. Guriga kuguma imaanayo si reportka u qaado. Markuu booliisku kaa tagana, children aidka kula shaqeynayo, iyagaa markaas step by step waxaad sameyn lahayd iyo ilmaha haddaa rabtid inay counseling la geeyo oo ilmaha dhakhaatiir la geeyo oo ilmaha lala hadlo oo ilmaha shockga iyo baqdinta laga saaro, iyagaa kula shaqeynayo. Marka ilmihiina, walaalayaal, intaysa heerkaas gaarin, booliis iyo dhibaato iyo dal gaalaan joognaa, kuwa Soomaaliya joogana sidoo kaleeto, walaalayaal, ilmihiina intaysa gaarin marka ugu horeysaba indhaha ku haysta oo hoo u galaanina ilmaha yararka inay gacantiina ka baxaan. Ta ku xigtana waxa ha u ogolaanina inay ilmo yaryar oo guriga jooga North America. Waxa gabadha waxaa arkaysa taleefon ay ku jirtaa maanta oo dhan, naag gurigeeda fadhisay la sheekaysanaysa, ilmaheedina guriga ku dayacan yihiin. Ilmaha hala ilaaliyo, walaalayaalow. Kheyra isku ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.